Iidlayare iyo Oomaar xalay hadalkoodii oon soo daawaday oo laygu soo dirluuqa inaan ka jawaabo. Kow, waxaan ku hormarayaa Iidle. Iidle markaan ka hadlaya laba arrin uga hadlayaa. Horta Iidlayare waxaan leeyahay, niyow, ragga dhan baa isdagaala, waa la isqabtaa. England show, England show ha la soo qabto. Ayaan kusoo bedelay England show. Cabdi Oji kusoo bedela England show, kusoo bedela England show. Niyow, ragga waa isdagaalaan, waa la isqabsanayaa, fustaa la isku dhegayaa, waa la isbaabi'inayaa. Anigu waxaan daawaday ninkii oo mataqaanaa la yidhaahdo Oomaaro dhahaya iska keydaaya, i cafiya, i nabadgeliya, cafisaa iga tihiin. Aniga si gaara iga hadlay, aniguna si laandheernimale. Niyow, nin reer Mudugaa tahay, maadaama dhibaato badan ay ku haysato, cafis saamax. Ilayo munaafaqadda waa wax Ilaahay xanuunada kugu ridayo. Niyow, ma fiicna munaafaqadda iyo khiyaanada iyo beenta, ma fiicna. Niyow, haddii nala dilayo, ilaah baa runta nagu jecel, iyo haddii aan nabadgelaynaba, niyow, waa isdagaalna annagii Oomaar. Baasaboorkiisa adaa isoo dirtay, tigidkiisa adaa isoo dirtay. Inaan ninkaas la dagaalayna waa ogeyd, waana isu sheegnay wixii aan mataqaanaa aan ku samayn karnana waa ku samaynay. Qadkii maa ebera.
Daahir, waa dadku kugu cayaaraa, soconayo. Dadku kugu cayaaraa waa soconayo. Dadku kugu cayaaraa waa soconayo. Anaga kula joognay, ku socaaday.
Markuu ninka ku dhahay ninkaanu dabaal ma aha, baasaboorkiisa waad soo gelisay, kamaad saarina, waa la dacweeyey oo baasaboorka waa lagugu dacweeyey, oo waa tii aniga aan Facebook dib kugu soo furay. Ila yarow, qaacinimo iyo beeniyo ninka ragga ma aha. Ninkaan si streeda kula hadlay, wax nin rag ka hadlay $600, nin Hawiye oo Gaaljecel samey waata $600 iyo wax lamida oo xilligaas ahna, wax nin rag ka hadla ama lasoo hadal qaada ma dhama. Niyo ninkaas si lajinnimaa kula hadlay, wuxuuna ku dhaha: nin yahow, baasaboorkayga tigidkayga adaa ballaqday, adaa Daahir Calis u dirtay, adaana Facebookayga soo dhigto ku dhahay. Niyow, ninka raggaa waxaa rabaa inaad tiraahdo: niyow, labadaba anaa sameyniyo, cafi saamax, ama aa ku tiraa bax iga tag, wajeertan xoo dhabayacaa harta macna maliidi ood ku jirto. Ismaskiininta iyo munaafaqadda ima fiicnay, inkarimada iyo anaa soo dhigay Facebook yaa soo dhigay. Qofka madabaala ninkaa qofkan ummaddiisa dukumentigiisa adoo kuu soo dirsaday, waa wada hadalna. Waxaan ku ninkaan hawadan ku cunaynaa, bartaan ka celinaynaa, waa ka celinay. Sidii ay farsamadii waa ogtaa, waa ka warqabtaa. Way aa ninkaa isugu dabaalinaysaa Idlayada? Ninkaa xaa isugu dabaalin? Ninkaa adima jeertan xun waxuu kaa qaada, bax ku dheh, runta u sheeg inaan ka celinay meesha. Muxuu kaa qaadaa? Way u baqee. Waa kow, qodobkaas waa qodob. Marka kaas waa ku dhacday si nin Hawiyaho laandheera ama Gaaljecel uma hadlin, si yaroo nacasnima iyo munaafaqadaadii waxaagii aad ku hadashay. Qodobkaas waa kow. Qodobka labaad, English waa ka hadashay oo kuu oysay oo kuu dadaashay oo ku kala qabatay. Haddaa English show ka hadashay, ani marka iga hadashay oo been iga sheegtay, markaasaan ku qancay. Ninuu ninka ragga waxaa la rabaa inuu Ilayarow oo abaal yeesho, laakiin adoo abaalna mali, ragna wax kama taqaanin. Hadda Facebooka markaad gashaan ku qoray Ilayara Daahir Calasow, maxaa ka buuxo? Anigoo lacag siinaayo, isagoo iga sheekayna dhahay Daahir Calasow ilmuhu ila koriyey, isagoo aan lacag life online ku siinaayo, isagoo dhahay inta halkaas iigu yimidow barfuuniisna qaato, lacagna saas iigu laabo, kuuso intaa isiiyey oo ku doloosa igu dhiibay, isagoo dhahay nin keliya aan wacda marka wax u baahda waa Daahir Calasow, qalabka aan ku shaqaysto ii gaday, wixii dhan ku jira. Ma laba iilaa jirta markaas hor imaanaysa? May. Niyo midna waa kaa codsanaya, midna kaa codsan waxaa weeye, markaad majeerteenka xune iyo waxa dhabayacada ala sheekaysanayso iyo markaad arrimaha dadka la sheekaysanayso, ilmahan aad u dhaaranaysa, ilmahan waa dhinteen, afaa ku dishay, ilmaha noo nabadgeli, ilmaha noo nabadgeli. Dhaartaan beentaood ilmaha isaga dhaaranaysa, ilaahu ilmaha ka qaad, dib Allah nagu qabto, xanuunka u dhinto, ma fiicna. Waxyaabaha kugu dhacayna waa cuqubo. Niyo cuqubaa ku haysata, niyo oo gabadhii ilmaha ku dhashay cuqubadeedii weli ku haysata. Niyo munaafaqad, qof kasta oo walaalkaa ku garab siiyey dhabarka ka togatay, qof kasta been baad ka sheegtay, xanuun waa kugu dhaca, weli waa sii socotaa. War annaga ku caayi mayno oo kugu xadgudbi mayno oo ille waxa lagu sameeya dhihi mayno oo ilmahaasaan kula soo korinay Oo maanta diyaar u nahay ilmaha haddii ani Maxamed la soo hadlo iyo hadday gabadha la soo hasho waxa laga xirta inaan siiyo. Niyow, ummadda qaa'idnimada iyo gaajadan faraha badan iyo beentan iyo riwaayadan caajilayso oo iska dhigayso qof baaba'san iska daa. Habeen kasta aroosaa ka tuntaa, $800 qaadataa. Waxaa laga yaabaa bishii 15 aroosaa ka tunto, 15 aroos lacagtooda kaa badanta. Lacag la'aan iyo gaajo midna kuma hayso. England show waa tamlaqaati, waa gurigaa degan tahay, $3,600 kugu qalabay. So waxbaad jiraysaa laba tag, waxbaad raajicinaysaa, waxbaad jiraysaa, been baad dardaraysaa maanta oo dhan. Waryaa, yaa kaa baxshay? Yaa ku siiyey? Markaa Xamar joogta $2,300 yaa ku siiyey? Anaa ku siiyey oo Turki u socoto. Haye, ummaddii been baad u sheegay maanta oo dhan, wax layma siiyo, waa baahanahay. Haye, fiiri, $600 ayaa xasataa. Bal gudnimada fiiri, nin dhan oo ka soo dhoofa Canada aan Kenya hawada ku xidhnay, Jarmalka hawada ku xidhnay, adiga 600 aa iska xasanaysaa. Taas waxaan intaa waxaan kula hadlayaa taa. Kol haddaad ba England showba waxay rafaad kuu martay aan ogahay aad tiri waxay dadkii qiyaame ku jirtay, idaa ka hadli doonto meesha saara England, idaa sheegi doonto. Qodobkaas waxaan kula hadlay Idla Yare.
Niyo Daahir, dadka waxaa uga fiican tahay waxaa samaysa adigu ma inkirto, waa sheegtaa haddaa qof la dagaashay.
Ani waxaan ka inkiraa aniga ma aniga xaaligu munaafaqad xaa aniga gelinaya aniyo fiiri, Ilaahayna ka baqnaa fiican qof bini aadan aniga inta
Hadda wiilka Cumar Omar Barbara, ilaahay wejigu waa daacad, si raganima u hadla. Ani shalay kilibta waa dhegaystay.
Okay, marka Omara la hadlaa marka iyo Omarow, qodob waxaad ka hadashay ku saabsan sharcigaagii baasha ee fidiyaashaadii inuu Liibaan Jaamac kaa saaray, adeera u ah Liibaan Jaamac, anaa adeer u ah, waa lagu soo celinaa fidiyaashaadi, laakiin laba mid kaa kala doortaan rabaa bis caawo ragana maqlaayo lama rabo waa lay dulmiye iyo dacwad joogta iyo lama rabo iyo xaxagasho joogta labo shaloo intu baraacayso munaafaqadda majeerteenkan ku jiraa iska kiiceli Daahir Calasow inaad tiraa oo baasha ay noo socoto rag laandheeryaalo iscafiyaanna inaad xagga iga marto oo sida rag aan isu cafinay, sida rag aan isugu qalbi warrannay, wixiina dhex mara waa og tahay inaan xaggaas iga marto. Labadaas mid Oomaaru qaado, waa is cafinay, aan isdhaafno, aan kala laandheerayno. Kow maya, shaqadii majeerteenkan wadaa hoosaasaan kaaga daba warwareega idheh waxaan kala helaan leenna. Labadaasi waa labadaas waay. Qodobna waa kala hadlaya gabadha uu ka dhintay dhakhtarka Doctor Cabdicasiis Axmed Xasan, dhakhtarka Sheeqaal ee wacdaan eed guursatay ee Aamina een hadda codkeeda shidaayo ya lacagta aad ka qabtay cadadkeeda inta la egta waa og tahay. Gabadha xoolaheeda si waa naag Hawiye ah, xabiir xaalaas ku guursatay, waad qiyaantay lacagteeda, waad naag ku guursatay, waad dhacday, qalbigaad ka xumaysay, Kanadii kugu timid waa ka dhuumatay, hotel ka dejisay. Waxeeda si nin ragaata ha labalabaynin. Waxyaabaha cuqubada kugu dhacaysa waxaasaa ka mid a. Si Liibaan Jaamac anaa hadda wacaya, waxa hees oo kuu duuba soo geliyaan leewa bareefadaa la geliyey, waa lagu fasaxayaa. Dulmiga ummadda ka dah. Haddii raggu iscafiyaan maanta o dhan xaggaad naga xaganaysaa? Rag baa nahay, waa isqabannay, waa iscafinay, xaggaad maanta o dhan ka gocanaysaa? Daahir Calasow saanu intiga lacag buu ku siiyey, xaggaad maanta o dhan idaacaddan BBC da ii gelinaysaa, aad ii baafinaysaa? Muwaad xariif ahayn? Muwaad nin rag oo xariif oo rag iscafiya?
Okay, ii dhiib marka hadalka marka si toos ah anaa hadlaayay banee marka.
Xaggaad ii baafinaysaa maanta oo dhan? Marka haddana English waan soo dhawaynayaa, Englanay ka soo bax muudka.
Dhegeyso. May hal daqiiqa hadlo, anaa hal daqiiqa hadlaya, ii kaadi hal daqiiqa hadlaya.
Daahir Daahir balaayadoo dhan aa ka dambaysa soo maaha balaayadoo dhan.
Muudgal. Muudgal Guraceelo, muudgal, dhegeyso. Dhowr jeer baa waxaad soo qaadatay magaca Majeerteen, Majeerteen, Majeerteen. Horta magaca Majeerteen waa lagu sasan yahay. Waxaa kaloo kuugu darayaa Iidla Yare soo ma aha videoga hadda aan kuu daarayo oo uu xalow dhan uu ka baryayo oo uu leeyahay game ii dhaji, waa gaajaysnahay, waa baahanahay, soo wax duubanoo meesha yaalla ma adeer? Wiilka Majeerteenka waa la baryaanayo, cidduu rabana waa gumaystaa ninkaa. Marka maskiinka ah adeer dee ehel ma leh. Haddaa ehel u noqonayso u noqo Daari Caliso, laakiin Oomaar laandheere laandheere dhalay oo wiil Majeerteen oo isku filan weeye niyow, lana hoos yimaado oo la baryo weeye sida caadiga ah.
Waaya. Waaya. Intaas kaasina wuxuu ahaa nin Majarteen oo Cumar Maxamuud oo reer Qalafa oo faankii lagu yaqiinay iyo dhuusadii xaarkii meesha kala wareegay.
Daahir oo Xasan xilli dambe u
Waxaan ku sheegay leeyihiin, dhegeyso, hadday Majarteen macno leeyihiin, wiil Majarteen oo bicidyahan ay halkaa ogaadeen toorey ku geliyeen Nairobi, kii kalena xalay waa arkaysay, caawana jumla jumla laisugu soo xirxiray. Hadday Majarteen macno leeyihiin, TikTok ma ooyeene jawaab bay bixin lahaayeen.
Dhegeysa marka.
Hadday macno leeyihiin.
Anaa kaaga jawaabaya.
Dhegayso, Majeerteenna hadday macno leeyihiin, ayagoo garoonka taagan Frankfurt lagama eriyeen, Burjumka lagama eriyeen, Ingiriiska lagama eriyeen, Kenya lagama eriyeen fanaankoodii. Haddii ay Majeerteen macno leeyihiinna, jidka kuma dhex waasheen meesha la yidhaahdo Norway oo maarba dhex lugeeyeen cadceed afkoo aburinayo. Hadday Majeerteen macno leeyihiinna, Caasho yar saa uma balbasheen, dhibaato intaa lee kuma dhacdeen, tol bay heli lahayd. Soo Majeerteenkan micno badan ma lehe, waxaan waa horey ahaa jireene. Majeerteen laga tag, dhulkan waxaa la wareega Daarood, niman la yidhaahdo Daaroodkaasina Ogaadeen wey. Haddaan maqasho og niman gaangiistar ah oo ra-iisul wasaarihii dalka ah oo madaxweynihii Jubbaland ah oo madaxweynihii Soomaali Galbeed ah oo wasiirka gaashaandhigga Kenya ah oo kibrey ayaa dhulkan qabsaday. Haddana qof Daarood qof la hadasho Majeerteen maba lala hadlo, waa la yasaa. Ani haddaa maanta nine iyo qol igu soo furay iyo KB Cabdiqani iyo niman Majeerteen yaacay markay arkeen iyo Qaalmulla iyo waa yasay. Waxaan ku idhi waagii aan qayli jiran iskala sheekaysan jiray ma aha gagaabta aniga Ogaadeen iyo rag waaweyn la sheekaystaa, ragga waaweynka Daarooda la sheekaystaan ku dhaa waa isaga degay. Aniga hadda abtinimaan kugu xushmee maane, waxaan kala hadlaa male.
Mudgal niyow, horta Ogaadeen dhegeyso, mudgal horta niyow, aniga jirkayga ma kala jecli. Ogaadeen waa ilmo adeertay, haddayna dilaan iyo haddayna daayaan iyo haddaan dilno iyo haddaan dayno, ama aad leedahay nin shisheeya wax ku yeeli karaa. Waxaad rabtaa inaad dad baas u kala dhigto.
Adoo ka dhaantaysa Ogaadeen oo jeel Ogaadeen ku caynaysa oo dhahaysa waa leedahay adoonsanaya, waxba ma tihidiin, ra-iisul wasaarihiin waa Etoobiyaan, adoo dhahaysa muqushiisa codkaa haya.
Shid haddaa hays, shid shid shid.
Daahir nooshid, Daahir nooshid saaxiib, waxba kaama dhintaan, nooshid in adeero nooshid.
Wax walba ma kaysataa adigu.
Hadda markay ku dilaan Ogaadeenka, markay ku dilaan waa soo jira sida
Daahir
May dhegeyso.
Kusoo jidhacdo adiga ilaa lagu dila.
Inaad Daahir nooshid, inaad Daahir nooshid, Daahir aan dhegeysana nooshid.
English waa sii English oo qaado.
Asalaamu calaykum. War waa idin salaamay boqoro, waa ku salaamay dhammaan inta halkan saaran, xagga sare iyo xagga hoose waa salaamay. Xasan Daahir, mama is moving, Queen Soy Soy, Xirsi Guriceel iyo Kiin, inta waa idin salaamay. Niyahow, beryahan Daahir oo boqor ismaynaan arkay, dee waanigii jaamacad galay oo jaamacad tiri galay oo jaamacad aniga social media bura igu dambeysay. De mana soo galo oo de naag mashquulsan baan oo jaamacad ku mashquulsan oo jaamacaddaadi gelisaan ku maqanay ilaada maalin dhow certificate-ka anoo sitoon baan soo doonaa. Halkaa markaan kaga gudbo, horta waa idin salaamay dhammaan kor iyo hoos inta joognayo. Fideoyadaasaan arkay xalay toole Iidle. Horta Iidle waxaan leeyahay bini aadanka waxa la yidhaahdaa way wejiye badan yihiin. Iidle tan maalintaan bartay iyo ilaa maanta wuxuunbuu isdaba marinayaa. Nin aan walaalo nahay, soo wada shaqaynay, isku fiicnayn ayuu ahaa. Xalay markuu yidhi adiga horuuba igu yidhi moogtay Daahir waa dhe, xalay markuu yidhi England dadkii i dhacay ee igu shaqaysatay ayay ka mid tahay, horta anigu hubka waa dhigay. Xalay baan hubka iska dhigay. Shan joor oo horena wuxuu igu yidhi Englanay Daahir sida tan, Englanay Daahir sida wax badan oo aad tartay oo dee Ilaahay baa inalehe wax badan oo aad tartay guriga markuu tegay 3000 maalintaad guriga ugu hagaajisay, wallaahi bilaahi tolaahi waa taagnaa. Marka anigu waxaan soo odhan jiray Daahir wuu iskaga sasabanayaa oo wuu iskaga beerjilecsanayaa oo wuxuu isleeyahay dee maad aragtay, marka waxba ha kasoo qaadi jiro, dee taa danba kamaan lahayn. Laakiin xalay markuu yidhi England show ayaa ka mid ahay oo aan shil u geli gaadhay shil, wallaahi bilaahi tallaahi maalintii layidhi Iidle wuu dhintay, taleefankiisii wuu xidhan yahay, war lagama hayo, hey waan marayay, Ilaahay magicii shil baan u geli gaadhay. Inankaas inan caruur korsada, fanaana, wax badan haysan, haddana xanuunsanaya, haddana annaga aan si gaara ceesho milix aan soo wada shaqaynay ayuu ahaa si gaara maad aragtay oo weliba aan dee u ogaa Iidle. Maalintii la yidhi Iidle lama hayo, gaadhigii intaan meel ku turayba gaadhigii askari jitay, anigii naxdin shoog baan haddaan tigidhay saxtaa markaa waan bixi lahaa markay magaalada ku cusbaana way ahayd. Iidle hadalkii uu xalay kusoo daray aad baan loo yahay, marar badan baa laigu soo shargareeyey. Horta Iidle aniga lacag baan u diray, lacag dhowr kunaan u diray, aniga gacantayda ugumaan dirin. Markii aan video soo duubay oo aan reer Nairobi raadiyey oo Fu'aad Xaaji Cabdiweli, Fu'aadkii agaasimahayga baa makhraatikaan ku yidhi Fu'aad oo carar Iidle raadi, wuu cararay, Iidlu raadiyey, wuu soo helay, Najiib yaruu helay, wuu raadiyey, raadi raadi raadi. Dadkii markay Ingiriiska joogay markay fideoyadeydii daawadeen, inama Mareexaana, inama Hawiyaa, Ayaa maxay tahay, fideogii markay daawadeen 100 fideo soo duubay bay horta ay soo raadiyeen. Adigaagaasaan kula soo hadlaan kuuri, Daahirow, xataa iska daa inaad lacag u dirtay, tigidh gooso oo raadi Iidle. Waayahay baa tiri, adigu faraa ka qaad, anaa soo helaye. Lacagna waa u dirtaan malaya maalintaas. Okay, inamadii markay soo heleen telefonkaygii oo fideogaygii soo daawadeen, way isoo raadiyeen. Waxay ku yidhahdeen, Eglanay, waxaan rabnaa walaali cir iyo dhul Iidle inaad telefonkiisa keentaan caawino. Taleefonka iska baday, waxaan rabnaa inaan lacagta adiga Iglan ahaan kuugu dhiibno. Way joogaan, waxa laga yaabaa iminka qolkaaga way daawanayaan, way joogaan. Saddex inan baa soo wacay, midna Mareexaan buu ahaa, laba inanna waxay ahayn Hawiye. Waxay yidhahdeen hays bay degan yihiin. Waxay igu yidhahdeen, Eglanay, adaan kuugu dhiibaynaa lacagta, lacag baan soo ururay, dhalinyaro badan oo Hawiye oon group ku wada jiraan raadinay, lacagtii baan soo helay, lacagtii waxaan rabnaa inaan adiga kuu dhiibno, maadaama aad walaashii tahay, maadaama aad og tahay, maadaama dee maaragtay sidaa aanu daawanay fideodii wixii aad duubtay, waxaan doonaynaa Eglanay may baan ku idhi, lacagta aniga yaan lay dhiibin, haya Iidlaan raadinayaa. Iidle wayna daawanaya, hadda wayna daawanaya. Waan wacay, waxaan ku idhi, Iidle walaal, waxaan rabaa inaan telefon kugu soo xidho, inamaan rabaa inaan groupka soo geliyo, lacag baa lagu ururiyey, lacagtaasaa lagu soo diraya. Lacagtaana waxay ku yidhaahdeen weliba inamadu, Iglanay, aan adiga kuu dhiibno. Anna waxaan ku idhi, hay dhiibinine, Iidlaan si toosa idinku xidhaya, waxaad u ururiseen aniga wixii aan siinaya waa gaar, waana siiyey, waxaan anigu gaar ugu diray gaar weeyaan, oo dee waxaan dee diray iminka sheegan maayo. Inamadii waan isku xidhay, xataa inamadii qolkan aan keenayaa, saddexdii inanba lambaradooda baan hayaa. Inamadii Iidlaan u garaacay telefonkii, waan isku xidhay, way raadiyeen, way la hadleen, lacagtii way u direen. Guruub baan ku wada hadalnay. Waxay dhahdeen, walaal, haddaad xataa wax kale u baahatid nala soo hadal, lacagtii waa taa. England way diiday bay weliba waxay dhaheen, England inaan lacagta adiga ku u dhiibno oo England kuu soo dirto, iyadaa walaashaa oo dee naga kaa oge. Way diiday, waxay tiri, lacagta intaad urursaan England toos idinku xidhaya, toos ugu dira. Toos bayna ugu direen. Lacagtaa la dirana 4000 meelahaasay ahayd aynamadu direen. Gabadha amaa la yidhaahdo oo maxaa la yidhahdaa keentay.
Sharaftan iyo qofkan qof dhinta weeye, adigu kana allaha waxaas iyo qof waxaan was ka hadlaa, qofkan qof abadhaana waay. War haddaan ku qorto Daahir Calasow Idlayare anoo lacag siinaayo, asoo hal nuxuur hal santiim ima siin weligii. Wuxuu ka sheekeynaya hadda ka hor aniga dhifiqa waa
Waxaa kaaga daran Daahirow, taa beenta kale iga sii sheeg. Waxaa kaaga daran, anigu live ma soo galo TikTok, waad og tahay, beri hore igu dambeysay, haddana mashquulkaygaa badanoo maba soo galaba. Wuxuu yidhi, England dadkii iga shaqaystay ka mid taho, say kuugu shaqaysataa lagu yidhi. Wuxuu yidhi, life ay soo geli jirto, libaaxyadii adduunka ayay igu urursatay, shilna iimay soo dirin.
Xagaa weligaa leef kusoo gashay?
Life baad iyo libaax iyo waxaa.
Waxaaba runaba anaa hadda ka hor anoo dhifiq la dheelaayo aan waxaan dhahay, Iidlayare, haddii mataqaanaa gamekan aad libaaxyo isoo dirtaan, Iidlayaraan ku taageeraan iri. Baabuur gaduudan iyo diyaaradaha habrartay libaaxadda oo Kanada degan ii soo dirtay. Qof kale wax ima soo dirin. $2,300na waa siiyey, soo Xamar jooga. $2,300 anaa jeebka ka siiyey. Markaasuu wuxuu dhahay, inta aad qaliinan gelayaa, ilmaha iga warqab oo wax igu dir. Nin ogaadeenoo saaxiibkii Nairobi jooga dala hadla, aan ku ilmaha biilkooda dhib idintuu ka imaanayo. Waxa uu qofka dadka saasay hadda saaka wuxuu isoo qoray marka, Daahirow, ifahamno, ifaham waa munaafiq. Markaasaan ku qoray, maxaan kaa fahmaa u qoray? Maya, geemaan ka qalqaashaa ma jeerteen Idaarood. War muxuu aniga naga gala Daarood? Waxa ka qalqaashaysa ka qalqaasho, waxay ku siinaa ha ku siiyaan ma jeerteen.
Ribeeyo aniga 10 jeer
Ma annaga nagu been abuurne ood noogafay.
inuu been abuur Inuu been abuur intaa leeg uu weliba dhakada adiga horuuba 10 jeer kuu yidhi, xataa waatuu la fadhiyi jiray TikToke, inuu anigoo walaashiisoo weliba
War gabadhaan qaba Sahar uu caay xaaskayga.
U maray.
Wuxuu wiri gabdhow dhalaa jooga oo gabdhahaygu caay oo wiilashiida u caay, hal maal juq ma dhihin. Anoo dhihi kara day wiil laba jeer soo feeray kasoo duub video, anoo dhihi kara oo meel kastoo iska taagan yahay, ilmaha dartood kelma uma dhihin weli, kelma ju uma dhihin. Marka qofkaas qof xanuunsan weeye. Waray dhammaantiis ninkaasi annaga haddaad wax ka raadsanaysid ma jarteen, annaga hana xagan iyaga. Haddii Daahir Calsi wax ku baxshaan cays lagu yidhi, ayaga wax ka qaado, annaga nama caayi kartid, ayaga wax ka qaado.
Si toosoo Abaar wax uga raadso.
Wax ka raadso.
Daahirow, xataa waxaan kuu sheegayaa, eeg, arrin baan kaa adiga dhex gashay.
Intaasaa leenahay.
Inan amaan la yidhaahdo oo London joogto oo baa waxay tiri, Iglaney, waxaan rabaa inaad bishii inankiisa yar iskuulka iyo inanka yar aan iskuulka ka bixiyo, bil walba $100 baan u dirayaa, walaal igu soo xidh, ii keen.
Waa aqaana.
Waa isku xidhay, waa isku raadiyey, lacagtii way dirtay inantii bishii ugu horreysay.
War xataa telefonkii foogudhu xitaa intaan lifekayga noolahay, naagtii gabadhii wuxuu yidhi taleefonkii gabadha lacagta iisoo diraysaa dad bay lacag ka soo qaadatay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa gabadh amaa la yidhahdo xanuunsanayso, weliba tiri ilmaha yar baan doonayaan. Wuxuu ku yidhi gabadhii ugu abaal
Amaal soo Gaaljecel maa iyada?
Maya, Amaal waa Isaaqi. Wuxuu yidhi waxay ka aragtay maantaasi aan dee Waa kaa wuxuu yidhi mataqaanaa lacagta ay Amaal
Nin Gaaljeclaa qaba, nin Gaaljeclaa qaba, nin Gaaljeclaa qaba. Waa Amaash oo showyada kala qayb geli jirtay oo dhuubneed.
Wakaa Amaal wuxuu lacagtii ugu abaalguday mataqaanaa, Daahiro, wuxuu yidhi Amaal lacagta ay $100 aniga caadi iima siinaysee, dad bay soo dhacday oo lacag bay maalin sanad walba iyo bil walba rabtaa inay igu shaqaysato. Gabadhii markii halkaa maraysay si reer magaalnimo baan ku yidhi, Amaaley, lacagtii iidle dee hadda wuu igu shaqaysaa, wuu ka ftoomay, faraha ka qaad. Sababtoo dee maaha inaan gabadha u keeno inuu xataa ceeb usoo jiido oo yidhaahdo sanad walba way igu shaqaysanaysaa, lacag bay soo ururinaysaa $100, iyadana Ilaahay dartii bay u siin lahayd.
Haye.